Sheekadeennan waxaan kusoo qaadan doonaa abaal maxaa lagu gudaa. Xikmad badan ayaad ka heli doontaan. Waa sheeko nolosha harjadeeda iyo dhibkeeda ka hadlaysa. Waxaa la yidhi, beri ayaa bahalka la yihahdo good ama mas la yidhahdo yaa magaalo dadkii deganaa iyo dhibaato badan u geystay. Dadweynihii baa tashaday, waxay yidhahdeen, "Ilaahay dad buu naga dhigay, maska aan godkiisa ku gubno, aan ka takhallusno si aan uga nabadgelno shartiisa." Tii baa lagu heshiiyey. Waa mas ma hadlee, sheekaa lagula baxayaaye. Maskii baa maqlay heshiiskii loo heshiiyey. Markaasuu magaalada ka soo baxay. Isagoo meel cidla a maraya ayaa nin lugeynaya oo u socdo tuulo kale yay meesha isku arkeen. Maski baa salaantii bilaabay, "Nin waa ku salaamay." Ninkii oo naxay baa yidhi, "War waa kaa qaaday, maxaad ahayd? War nin wax bala wata ma ihi niyaho, magaaladan agtayda ah oo magaalo heblaayo la yihahdo ayaa la igu tashaday in la idilo, anoo wax dembi ah iyo wax dhibaato ah oon dadka u geystay aanay jirin. Marka arrintaas ay haysatay. Aduu inteed u socotay?" "Ani waxaan u socday magaalo heblaayo." "War waxaad yeelaysaa,